Ismaaciil Cumar Geelle maalin qura Hargeysa miyi? Bal halkaa hataa intaa ma ka fikeraysaan oo ma eegi kartaan oo iyadin iftada ka wasa markaas? Miydaan fahansanay marka inaydan dowlad ahayn oo Ismaaciilla idin ogolayn? Ma ogidin? Ma ogidin? Irir Samaala miyaan ahayn kan Hawiyaha halkan jooga? Xasan Garguurte muxuu idinku sameeyey? Qalabada idinka soo jebiyey. Annaga tagu yidhi hooyadin iyo ictiraafka wase Dhulbahantaan naqanaa annaga, Dhulbahantaan aqanaa buu yidhi. Irir Samaala naga soo gurmada. Mase waxaa la keenay baa la yidhi Dhulbahanta waxaa arkay dee Lascaanood oo lagu soo dhaweynaya Cabdilaahi Balwaan iyo lagu soo dhaweynaya dee dad sharaf loo dee u dagaalmo u halgamay. Mase waxay keeneen dee mid ciyaalo suuq oo Hawiye oo saas dee u soconaya oo hooley booley sooley saas soo soconaya oo dib jira. Shalay taa la sameeyey Khaatimo 2 bilood bay dhisan tahay, ma 2 bilood baad kuma sayraysaa? Wa maxay ahayd? Only 2 months bay joogaanba, 2 bilood bay dhisan tahay, waad ka masayraysaa. Waa la yimid, hanaloo yimaad, hanaloo taga. Waxaas waa lagu kala tegay. Laandheere candhuftaada dib luq dib baad wallahi u liqaysaa maanta, waad ku khasbantay. Sorry, anigu waxaan jeclay, waxaan la yaabay reerkii tolkayga, waxaan kula yaabay waa reerkan kale dee aanu dirta wadanahay, sida Gaagsanta iyo Qubaysta iyo Biyamaalka iyo reeraha Akishaha. Akisha dee noo dhow iyo dee ha Akisho xaggan dee halkan dee naga xiga Hargeysa xaggan. Inaadeerow, Gaadsan iyo Qubays waa laba reer oo sharaf leh, waa reer tolnimada jecel, waa reer isaaqnimada jecel, waa reer dee dadkooda jecel. Laakiin dhibaato waxay ku dhigeen reerkii tolka haddee gargaar kama hayno. Suraabi la qaato maalin dee dawooyin noo soo dhiibay, kiniin dee kiniin caal. Wallahi wallahi nooma yimaadaan, nooma gargaaraan, warkaas dee nooga qayliya qayladaas oo dee idinku taageersannahay suriyo dee gaadsanay. Laakiin inaade waxba haysxijinina, dir baynu wadanahay, laakiin tana socon weyde, way diideen, waa la yidhi maayo. Annaga Irsamaal saddex dowladood baanu leenahay, saddex dowladood baanu leenahay. Irsamaalaana Irsamaal saddex dowladood waxaa ka xasila saddex maamul goboleedood Daarood ku leeyahay. Saddexdii dowladood ee dee Ir Samaalaba, saddexdaa maamul goboleed ee Khaatuma iyo Puntland iyo dee Jubbaland baa wixiiba dee ka xaasila. Daqiiqadaas dee waa la iskaga dambeeya. Taiwan baad aadaysaa, Taiwan baad aadaysaa, Shiinaha la aadaya, waa lagaa sii sarreeya. Waxay u tagaysaa Faransiisko, mase loo tagaya Putin, mase tagaysaa Yeman oo mase la aadaya North Korea, ama meelaha lagaa tooganaye. Hooyadaadii isku wareegaalisiisina cilla ku yaala wixii waxaad ka dhamaan weyda Habar Jeclo iyo Habar Yoonis iyo Ciidan garoon baad ka dhamaan laanahayba. Dadkani meelo fogfog waa lagaa dilaya, albaabada lagaa soo xidhaya, cashuurta lagaa soo xidhay, Berberaa xidhantay, dekadii Berbera meeda, dekadii Berbere 19-ka albaabka lahayd hal albaab baa ka soo baxay. Ey baa maalin dhintay nala soo dejiyey. Eydanaad nagu soo guraysa Muuse ma dhul waxay dhigtay hartigaa ka baqa dee eyda. Ey bay soo iibsadeen, ey baa dee saa loo sitaa soo yaacaya. War eyda xagad ku wataan? Waa la tooganaya. Waxa weyn maamulka midh baa lagu halkaa lagaga dhufanaya wallah. Hooyadaa iyo eygaba dadka halkaa laga tooganayay ma ey baa loo naxaya? Eyga intay toogtaa bay iskaga sii tegaya. Waxa dhahay waa hada xaaraan kalab weeyo. Adiguna dee kalab kalab dhalay baad noqonaysa marka dee ilaan eyga adaa watay midwaalanta. Waar ummadda ka xishooda. Waar Habar Jecloy, tolkayo, war tolkay Habar Jecloy, tolkay Habar Jeclo, waxaan leeyahay oo tolnimo ku leeyahay, ar walaalayaalo, Muuse Biixi ha dhegaysanina. Ar walaalayaalo, anu wallaahi tolkay baa tiina, waa idin jeclahay. Ar walaalayaalo, Muuse Biixi ha dhegaysanina. Ar walaalayaalo, xishooda. War tol baynu nahay, ummadda aynu la noolaano, far taagan baynu noqono. Min adduun weynuhu bayna habaara doonaysaa. Miyaan iyaydaan ka baqayn in il idinku dhacdo? Samaroon baa idinka qaylinaysa, Samaroon oo aan inala degin ba intay ugu tageen Lawyacdo ayay la soo dagaalameen. Dhul baahantay la degan yihin baa ka qaylinaya, cid ay nabadgelinayaan ma jirto. Ma xishoodayaal, ma dhergayaal, ma caqliy, maxaa waxaan ka siiya? War ummadda hala daayo, war ummadda ha idinka nabad hesho. Habar Jeclooy, tolkayow, ummadda ha idinka nabad hesho. Wallaahi annaga waxaan qabsanaynaa Buuhoodle, Laascaanood baan gabagabaynaynaa. Ama hooyadaa baa gabagabayn kartaa? Ingiriiska Queen Elizabeth baa soo gabagabayn weyday. Naagtii waa leedahay Queen Elizabeth ayaa gabagabayn kari weyday. Si kasta dee saa ugu wareegaalaystay, macal madfac, macal diyaarad, macal gaadhiyaal, macal maraakiib ula timi, ma gabagabayn karno, maba gabagaboobaanba, maba dhammaadaanba dee dadka halkan joogaan. Inaada ha islu goyn, ha islu goyn. Dadka qaar baa jira loo taliyo, dadka qaar baa jira lala tashado. Daaroodka qaar baa jira loo taliyo, Daaroodka qaar baa jira lala tashado. Dhulbahantuhu ma aha dadka loo taliyo, waa lala tashadaa. War maxaynu sameynaa baa la dhahay, dhinac baa la isu raacaya. Markaa haddaad tiraa waan kuu talinaya, waa waalan yahay, qalbacan buu qabaa, habeenkii ma seexanayo, saasuu isu soo taagaya. Fahantee waa adigaas, fahantee waa yahay, waa adigan le maanta doorashaan qabanayaae. Waa kana dee ha halkan doorashaa la qabanaya, Cabdiraxmaan Ciraas soo celinaya, Dhulbahanta soo celinaya. Waa qofkaa weeye, dadkaa weeye, dadka maskaxdooda ku jira. Wallahi waa ka nax. Wallahi.